Boqolaal haween adiga lagu barbaar dhigo, miidan u bogaa tahee, eebaba laaya kaa dhow, nimcayba laaya kaa dhow dhowre.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii maadda iyo falanqaynta jacaylka oo toddobaadkiiba hal marad kala socotaan TV-gayga caalamiga Xoriya 24 TV ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedisaa anigoo ah Mune Cabdi Cabdilaahi. Iyo barnaamijka wuxuu idinka soo si toos idinka soo gaadhaya bartamaha magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow. Okay, aad baad u mahadsantahay. Adigoo ku bilaabay magacaaga.
Siciid Salaad baa leeyahay walaal.
Okay walaal, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay mise ku guulaystay cidaad jeclaatay?
Jacaylku igu dhacay walaal, waana ku guulaystay cidaan jeclaaday.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Magaal Cabdi Cali.
Walaal, weli jacayl ma kugu dhacay mise ku guulaystay cidaad jeclaatay?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay mise ku guulaystay cidaad jeclaatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Rabo Jaamac. Haa, waan ku guulaystay ciddaan jeclaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Anigoo ku bilaabay magacaygu waa Cabdi Aadan Maxamuud, xilka degan Hargeysa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay mise ku guulaystay jacaylkaaga?
Jacayl wuu ku dhacay, laakiin kuma guulaysan.
Weli waad kala maqantihiin.
Magacayga Maxamed Maxamuud baa la yidhaah. Waxaa weeyaan aniga jacaylku igu dhacay, laakiin waa ku guulaystay, iminkana way hayaaba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdi, waana ku dhowaa meesha.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay mise ku guulaysatay?
Aniga?
Mise ku guulaysatay jacaylkaaga?
Anaa qaan gaadhay, wuxuu jacayl igu dhacaa weli maan gaadhin be.
Weli maad gaadhin baad leedahay.
Maxamed Shaqoon.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: weligaa jacayl ma kugu dhacay horta?
Jacayl? Jacaylkii igu dhacay habeenkii aan mirqaamay igu dambeysayba. Jacaylkaad sheegaysa.
Guuldaraad ka qaaday miya?
Guuldare maxaan ka qaaday? Habeenkii aan mirqaamay, markii aan saa u mirqaamay kala goyn bay gabadhii carartayba.
Aad baad u mahadsan.
Waan raaciyeen biyo raaci.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay mise ku guulaysatay cidaad jeclay?
Aad iyo aad waan ku guulaystay oo guursatay.
Waad guursatay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waa Jimcaale Haybe Higish. Ya, waa Jimcaale Haybe Higish walaan.
Okay, Jimcaale Haybe, aad baad mahadsan tahay walaalo, waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkaaga. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Haa, wuu igu dhaco. Adiga mikrofoonka sitaabu jecelahayba.
Magacayga Sidiiqa walaal.
Okay, aad baad u mahadsan Sidiiqa. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay mise ku guulaystay ciddaad jeclay?
Weli jacayl igu dhacay, laakiin kuma guulaysan intaa.
Guuldaraad ka qaaday. Aad baad u mahadsan tahay.
Dhalinta imika ee qaadka cunta ayaan uga sheekaynaya.
Jacaylka
Aniga jacayla.
Jacayl.
Jaadkuba waa jacayl.
Maadiya jacaylka weeyaan.
Jaadkuba waa jacayl. Kowle hal gowsa ma hayo, isaga iga guray jaadkii. Markaa waxaan leeyahay dhamma waraha i dhaawacay. Dhuuxiyo lafta iiga dhaadhacay.
Alla ilaahe.
Dheecaankii aan lahaa dhulka ula dhacee, dhadhamo iyo dhuuni iga jaray, waxaan dhigto iiga dhaargalay.
Miyaa?
La dhufay anigu waxay dhimayeen dhallintaa waddanka dhammaantiin. Waa ninaan ha u dhowaan.
Waa khasaaraha jaadka oo. Aad baad u mahadsan tahay adeero.
Waan israa'iil. Magacayga Axmed Cabdi Cumar Hiiraash baa la yidhaah.
Laga dulqaadan.
Waxaan dadkan wax tiriya ee halabuurka. Waa igalay aniga lafteyda ku dhacay jacaylka.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay mase ku guulaystay ciddaad jeclay?
Waa horta waa su'aal wanaagsan. Dabcan anigu ku dhacay waana ku guulaystay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waynagan maqalay oo cilmigu jacayl dilay. Dee sheekayna ku hayna. Deedna gabadha waana jeclayn, deedna habeen habeenada ka mid ah waxaan dareemay inaan xogay cabsiya. Deedna waanigii dee maqlay cilmina jacayl baa dilay.
Aad iyo aad.
War waxaan si armay kaa baxdaa ninkaan adiga wax kaa siiyey. Deedna hees aan weli soo bixin baan xogay yarbeedka hore. Deedna cilmi buu jacayl dilay oo waa cabsanayaa ee caweyskiga alla keenaan calooliyo ku seexdaaye cunto waan ka go'ay ciish raquutaaye cidla yuurar bay dilay sida cawsha dibadeed. Markaa weli ma soo bixin laakiin beedka yar baa kaa maqashiin doonaa.
Aad iyo Aad waad nala wadaagaysaa insha Allah.
Cabdimahad baa la yidhaha.
Aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamij. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Haa, beri hore igu dhacay.
Mase ku guulaysatay ciddaad jeclay?
Aad isu jeclay. Kolkaasaanu markaanu aad isu jeclay ayaan dabeetana afaray baanu yar ayaanu isweydaar hadal baan isweydaarsanay. Kolkaasaan dabeetana idhi, waxay tidhi, waxaan idhi Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan horta gabadhaada wala gudaysaa habeenkii baan. Gabadhaada waalada gudaysaa habeenkii markii la ciyaar gudo. Waxay tiri gaydhow ha nacasoobine, gabadhuguba haddaan hay laqwiyo gudoodigo la waa gartayde. Gaydhow ma jaasna mise jaahil baa tahayoo maad baran jacaylada. Saan ku sharcigaan jidaynine ma basre jaaskoo sharcigaan jiday jaajadaan yar badiya. Inantii kasirajino waxba baa jiqsiisoo jiidi weyda hadalkii. Juubahan dhacaayo iyo falaar baa jiqsiisay jawdheer balii keen dabyo balan kaga jacsiya dabadahay jibootee baan.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, waa
Waxay tiri waa jaasna garan maysa haasa uga jibra jeexjeexi garan maysidii harimara jaguug yow bay tiri. Mama hebaan wiilkaygan dhuuban dhulka soo bax baan ahayoo halaq iyo mas baan ahayoo isxabaal ayaan ahayoo kolka horaan isu dhuubaa kolkan yara dhalaalana dhuudiya bal sheekada xigmadaa ta dhuuxa leh sida xarafka lay dhigay sida dhibicda roobka kaga dhagagacsiyay yana dhibiga kuu qorini ayr joog dhulkaaga soo dhegayso goraan dhigta midigta uun maal baan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kolkaasay tiri waaryaas dhul haddana dhul bistaanba dheero fal shaydaan iyo dhuqdhuqdaan aqaanaa bay tiri. Kowga markii dambe waxaan aniga wabi baan ahayo garku nima marsheen ahayo geedka waan fadhiistaayo garta waan caddeeyaa gumucyadan tanoo laaya iska eegan taallada nama gees yaro badhanku goolibaadhe. Kolkaasi ti war aba gabar madho faragaalin baan ahay inta guud kale lee gabana ima damaacin bay tiri gasaray ma lahay ma sidoo gaxstaan gabana kaa ridan.
Waad mahadsantahay maamooy. Anigu waxaan ahay Faadime Ibraahim oo maaragtay haddaad i maqashay iyo in kale mooye warbaahinta qodobada ay ka soo dhigto oo dhan ka jawaabta soomaad garanin. Marka haddii maanta jacayl laga Waaye.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa weligaa Faadimo jacayl ma kugu dhacay hooyo mase ku guulaysatay?
Oo jacayl maxaanu noo helin adduunka ma nimaana jeclayn baabaad guursanaysaa? Waa maya jawaabta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wuu midho dhalay.
Wuu midho dhalay, laakiin hawl ba iga soo qabsatayoo barigii hore sawiradani may jirin iyo telefoonadini ma ogtahay? Nin Cali Aboolo la yidhaha halkaa ku yaallaan iska sawiri jiray.
Sawiradu jiri jireen.
Sawirada halka 3 cishaa la sugi jiray ama 4 cisho. Sawirkii baan soo qaadayo anfaloo baan geliyaa inan baan u dhiibaa waxaan ku idhahdaa hebel u gee. Markay saa u yar dhaqaaqdaan naa kaale kaale ha igu dhiibina kee. Waa intaasoo aduu bal amarka Ilaahay wuu markii dambe Ilaahay baa soo 40 cisho waxaa la yidhi qofkaad ku seexato aakhirka isagaa yimaada.
Isagoo soconaya.
Aakhirkii waanu hellay, waanu kulanno halkan rabay roob ma igu eriyey ayay noqotay. Laakiin waxaan hooyay ku hayaa wiil iyo gabadh isjeclaa Oo halkana dagaalkii Hargeysaa dhacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xamar baanu qaxnay. Wiil iyo gabadh isjeclaayoo rabay inay isguursadaan ayaa maalintii gogoshuba aqalkii lasoo dhigay meherku dhacayey ayaa maxaan ku dhan madshi dagaal ka dhacay meesha suuqa xoolaha la yidhaahdo ayuu dagaalkii ka soo bilaabmay. Markaa hees baan ka sameeyey, midhaan ka sameeyey, hees baan markaanuu ka sameeyey aan isleeyahay. Markaa inanta waxaa la odhan jiray Dhool, isagana waxaa la odhan jiray Raage. Dhool iminka way nooshay, Raagana wuu nool yahay, laakiin ismay calfan. Markaa waxaa dagaalkii baa kala qaxiyey. Markaa waxaan idhi dee bal codka hadday fanaaniintii maqlayaan yaana igu qabsanine. Waxaan idhi dagaalow laguma arkay dunidaba laga waayey Raagayo Dhoolbaad midba meel ku tuurto aad kala irdhayse dhoolay dhaqan wanaagay dhoolay dhalaal badaney dun xariira baa tahayey Raaga wuu ku raadsho kolkii uu ku waayeyna wuu samir dhaqaaqo nafta wuu halleeye dhoolay dhalaal badaney dhoolay dhaban.
Dhawo barnaamijka.
Waay, waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Muuse Maxamed Saciid.
Okay. Muuse, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysaa weligaa jacayl ma kugu dhacay mase ku guulaysatay ciddaad jeclay?
Haa, way igu dhacay, waana ku guulaystay, waana la joogaa maanta, alxamdulilah. Waa xaaladda okay weyn.
Anoo ku baahan adiga ku biselay anoo ku baaqay.